Waxaan joogaa Muqdisho. Waa ayaan dara maanta. Maxamedow, ma kula tahay aawe amnigii? Ma kula tahay waddadii aad taqaanay ee ku taalay 21-ka Oktoobar ama waddadii wadnaha ee gurigiina markii laga soo tago aad u deganaysay Aadan Cadde inaadan mari karin, inaadan mari karin waddadii Geed Jacayl, inaadan mari karin waddadii Howlwadaag, inaadan mari karin waddadii ahayd Afarta Jardiino ee lagaa celinayo dhagax uu yaal, haddana fuusha gubeerna maanta lagu jiro?
Haye.
Ma caqligal ma tahay?
Waa garanaya. Waa culays weeyaan, waa dhibaato.
Caqligal ma Culayska jira waxaa weeye masaakiinta laga adag yahay. Dadka loogu talagalay in la celiyo lama celiyo. Waxaa la celiyaa ardayda iyo hooyada xaamilada ah, waxaa la celiyaa dadka rayidka ah, waxaa la celiyaa dadkii loogu talagalay in la sii daayo, waxaa la celiyaa dadkii waayeelada ah ee isbitaalada u baahnaa. Maalintii Ismaaciil Cumar Geelle uu imaanhayay 3 maalmood bay magaalada Muqdisho dhaawac soo ma lihin, soo jiro ma lihin, soo waayeelo ma lihin. Maanta fiisha gubeernaa lagu jiraa. Maxay ku suurta gashay inaa anoo degmada Wardhiigley ku dhashay intaan kula ekaaday aana dhex mari karin?
Aad iyo aad. Marka aad fiirisid, dad badan ayaa qaba fikirka ah amniga Soomaaliya noocuu yahaba, ama gobolka Banaadir ha noqoto ama gobollada ha noqoto, dadka hayaa dad kartidaas leh maaha, saaxiibtinimo iyo qabiil iyo xidatinima loogu dhiiba. Ma qabtaa fikirka adigu? Hagaag, waan ka xumahay, wuu ka go'ay. Waa gabar xoogaala oo Warta Nabadda ayay deganeed sida aan ka arkayo. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum salaam barakaatu.
Ha walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Haa walaalo, aniga waxaa la yidhahaa Nuur Badbaado.
Intee joogtaa?
Waxaan joogaa dalkii Sweden.
See u aragtaa arrintan amni darrada soo laalaabatay iyo awalba awal bay ahayde fiisha goberno oo dhan walba ciidan joogo in si sahlan lagu yimaado, arrintaa ka waran?
Wallaahi waa foolxumo dadka Soomaaliyeed maaragta muxuu ahaa muddadii dhowr iyo soddonka sano ahayd nagu habsatay, kala daadsanaan xagga dowladnimada ah ayaan maaragta muxuu ahaa dhaxal u helnay markaad dhan walbaba ka fiiriso.
Waa hagaag. Fiisha goberno aad baa loo ilaaliyaa amnigeeda gudaha iyo daafaheedaba, waana la soo galay, baarashuud iyo diyaarad helicoptera laguma iman. Maxaa kuu baxay marka?
Sax.
Maxaa kuu baxay waayo arrinimadaada?
Wallaahi cagmadhigow, markaad fiiriso ciidamada Soomaaliya ayaan haysano iyo muxuu ahaa muqaadaraadka dal ku soo badanaya dalka, muxuu ahaa nimankan maaragtay muxuu ahaa nabadiidka oo iyaguna ka faa'iideysanaya ciidankii oo habeenkii jaad iska cunaya, muqaadaraadsan, shacabkoodii laynaya, da in laga faa'iideysto oo meelihii maaragta muxuu ahaa muhiimka ahay wax walba ay isku dhex yaacsan yihiin. Waxaad moodaa in dad badan ayna soo jeedin oo maaragta dadkii khibradda u lahaa ammaanka. Caruur yaryar ayaa meelaha maaragta muxuu ahaa maaragta muxuu ahaa lasoo daadiyey. Caruurtaas yaryaroo maaragta muxuu ahaa qaad cunaya, nin weyn oo mas-uula oo hor joogin, shaqadii looga baahnaa ayna qabanayn. Hadda nin marka iska maaragta iska marqaamaya, wax walba ayaa gadaashiis laga samaysan karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Marka waxaad moodaa
Waxaan rajaynahaa gabagabayso.
waxaan malaynaa marka in amniga Soomaaliya aan si dhab ah mas-uuliyad aan la iskaga saarin. Wixii mar dhacaa sababta ay ku dhaceen ayaan maaragta la iskula xisaabtamin, oo u baahan mar walbaba in maaragta muxuu ahaa xisaab guud aysan dalku ka jirin. Haddii xisaab ay jirto, falalkaasi ma aysan dhici lahayn. Dhalinyarada Soomaaliyeed rag ka waaweyn oo waxaa jooga muxuu ahaa lagula xisaabtami lahaa amniga, cidu kulama xisaabtamayso. Ha noqoto xilligii Farmaajo, xilligii muxuu ahaa hadeertaan aan taaganahay madaxweynahan dalka uu hayo. Marka waxaad moodaa in dhalinyaradii keliya maaragta muxuu ahaa meelaha lagu daadinayo, la leeyahay adinka soo jeeda, waxaad rabtaan iska cuna, dalka amnigiisa suga. Nin dhalinyaraa muxuu sugi karaa?
Waa hagaag, aadaa u mahadsan tahay.
Markuu ugu yar yahay ninka jeegboontiga jooga waa inuu noqdaa Nin dhowr iyo 30 jir ah, 40 jir ah, 60 jir ah oo aan yeelaynin in la gudbo.
Aad iyo aad,
Ma fahanta?
Aad baa umahadsantaha, aad baa umahadsantaha.